Wuu ansaxay xilka qaadistii Cabdikariim Axmed Mooge, sidaasay ansax ku tahay. Tirada guud ee ka soo xaadirtay kalfadhiga kanaan caadiga ahayn ee xilka qaadista duqa caasimadda ee Hargeysa iyo ku-xigeenka duqa caasimadda ee Hargeysa, tirada guud ee ka soo qeyb gashay waa 9 xubnood, waa 10 xubnood. Cabdikariim Axmed Mooge ma codeynayo, sagaalka kale waa absolute majority, sidaasuu ku ansaxmaya. Markaa waxaa kow xilka qaadistiisii ogolaaday 9 xubnood, waxaa wax diiday ma laha in xilka laga qaado. Waxaa ka aamusay isla Cabdikariim Axmed Mooge in xilkii laga qaado. Sidaa daraaddeed wuu ansaxay xilka qaadistii Cabdikariim Axmed Mooge, sidaasay ansax ku tahay. Duqa caasimadda Cabdikariim Axmed Mooge ayaa xilka laga qaadaya. Waxaa gacanta loo taagayaa inta ogol in ay Cabdikariim Axmed Mooge ay ka qaadaan xilka duqa caasimadda, gacantaa taagan. Yaa diidan Cabdikariim Axmed Mooge duqa caasimadda Hargeysa inaan xilka laga qaadin? Cabdikariim Axmed Mooge xilka qaadistiisa duqa caasimadda yaa ka aamusay?
Kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.